Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan wixii laga yiri. Waxyaaba badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana dunida kubadda cagta maxay ka leedahay Ole Solskjaer weli kusii fadhiyay, weliba bedelkiisa oo durbaan la diyaarinayo, macalinka ay ku kalsoon tahay United waake. Dhammaan umuurahaas iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtahay, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay tababaraha xulka qaranka wadankaasi Brazil, Tite ama Tite, ayaa isagu ka dalbaday reer Brazil inay u sabraan Vinicius Junior, kaasoo isagu sheegay horumar wey wiilka isagu inuu sameynayo. Wuxuu yidhi wiilkan wuxuu isagu markaasi ka shaqeynayaa sidii mustawo wanaagsan isagu usoo bandhigi lahaa. Reer Brazil ayaa ka yaaba ninkan mustawaha kooxda kubadda cagta Madrid uu kusoo bandhigayo iyo weliba kan kale ee marka wadanka Brazil. Waxaa la yidhi marka maxay tahay sababta ka dambeysa wiilka isagu Brazil inta uu markaas isagu mustawihiisa caajis noqdo halka uu isagu uga soo burqanayo nadiga Malaki? Marka waa la isweydiinayaa, laakiin Tite ayaa uga jawaab, wuxuu yidhi waa muhiim in markaasi sabar lala yimaado, isla markaana waan fahmayaa dadku waxay doonayaan in mar walba waqtiga waqti ka dambeeya in uu sameeyo waxa uu ka sameynayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin wuxuu yidhi waa inaad u abuurtaa bay-ad marka la eego wiilka kusoo muuqan karay, weliba horumar weyn ayuu isagu sameynayaa. Sidaas daraaddeed isagu waa waxa cajiib ayuu isagu leeyahay, mustawihiisuna uu kusoo bandhigi doonaa xulka qaranka wadanka Brazil, laakiin ha loo sabro sida markaas isagu Madrid bay ugu sabartay buu leeyahay. Halkan ha loo sabro sida Madrid bay ugu sabartay. Marka sidaas buu isagu qabaa. Geesta kale wuxuu ka hadlay ninka kooxda kubadda cagta Barcelona ee dishay Coutinho ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo Tite waxa ugu fiican uu leeyahay wiilka inuu soo saaro. Wuxuu qabaa mustawihiisa ugu fiican isagu inuu soo saari karayo. Wuxuu yidhi weli ma gaarsiisana Coutinhihii aan garanaynay, laacib cajiiba, laakiin waxaan ku dadaali doonaa buu yidhi mustawihii sida wiilkan markaas ugu soo celin lahaa. Waan caawin doonaa buu yidhi isagu mawhibad cajiiba, cidna kama shakin karaysa buu yidhi ninka muhiibadiisa. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa mar kale dib inaan ugu soo celino saaxada dunida Coutinhihii aanu garanaynay. Marka Coutinhihii aanu garanaynay ayaan soo celin doonaa buu leeyahay ninka Tite, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Brazil. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay isku diyaarin doontaa markaasi sagootinta iyo macsalaameynta ninka cajiibka ee marka Michael Edwards. Michael Edwards ninka isagu cajiibo, ninka Michael Edwards xidigaha jooga kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa qabteen, laakiin hadday wax qabteen ninka ayaa ka muhiimsan. Ninka injineerkii hindisay baa la yidhahdayo horyaalkan markaa 30 sano kadib lagu guuleystayo Champions League. Marka waxaad arkaysaa markaas iyagu kulle Maxamed Saalax baa noo qabtay kaloo baasaas. Injineerkii hindisay iyo suuqa kala iibsiga ayuu ahaa ninka Michael Edwards. Xilciyaareedkan waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Dharbaaxa adag baana ku dhacaysa Liverpool, iyadoo sidii hore aysan ahayn, kooxduna aan la ammaanin mustawaheeda. Haddana ninkan uu isagu kooxda ka baxayo, walle waa loo yaabaa Liverpool. Ninkan ayaa lasoo shaqeeyay kooxa dhowr, islamarkaana soo jiiday naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu sanadihii ugu dambeeyey isagu joogay. Weliba xitaa wuxuu keenay Maxamed Salah, weliba xitaa xidigo dhowr oo aad aragteen oo Philippe Coutinho lacagaha markaasi waalida ee 142-da milyan ee uu ka daadsaday kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa la arkay isagu inuu si wanaagsan u maamulay. Ma laysku haysto in xidig lacaga waali aad ku iibisid? Fiiri Tottenham, Gareth Bale bay 100 milyan lacag markaasi ku dhawiyadu ku iibisay ama xitaa ka badan. Marka la eego lacagahaasi sidee loo maamulay, waxay ahayd lacaga waali oo isku dhexyaaca, laakiin halkan sida loo maamulay waad aragteeno, Van Dijk iyo weliba Alisson iyo rag kale baa lagu keenay. Kooxduna waxay noqotay mid la kala kiciyo cajiiba markaasi. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Leipzig iyo naadiyo kale ayaa la xiriirinaya Michael Edwards, islamarkaana taariikh weyn ayuu la sameynaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninka marka waana cajiibo, unbelievable marka laga hadlayo. Marka waan arki doonaayo ka tegitaankiisa kooxda cusub isagu ku biro. Naadiga kubadda cagta Manchester United, ninka markaasi caanka safkooda ka tirsanay Jadon Sancho, markay ku wereereen Manchester United waxay noo keeneen Jadon Sancho ah Wan-Bissaka ku bedelayna. Adigu wax ka dhaha adiga. Cidda markay wareertay waxayba kaga dhigtayba markan ha Jadon Sancho isaga ma heno garab weerar, waxaanba ku bedelaynaa winger ka dhigaynaa oo markaa oo baago gadaalo markaasaa ka dhigaynaa.
Hore haddii laga dhigi lahaa waxbay ahaan lahayd, soo maha? Ama xitaa bidaxa loo bedela la dhihi lahaa. Maya, ma ninka midigtaa la geenaya, laakiin booskiisa gadaal loo soo celinaya. Hore haddaad u socon weydid, gadaal laguu soo celinayayo. Marka ninkaas 73 milyan buu isaga ku fadhiyaa. Waan arki doonaa, rag fara badan baa jira, laakiin waayahoodu taariikhdoodu wax badan isbedeshay marka laga hadlayo in boosaskoodu la bedelay. Thierry Henry naadiga kubadda cagta Arsenal buu isagoo ku biiray, Juventus buuna ka yimid, isagoo halka ku dhibaatoonaya ayaa ninkan booska ka bedelay Arsene Wenger. Markaasaa loo kala kiciyay anigu. Waa aragteen oo Thierry Henry haley buu noqday Arsenal. Marka la yidhaahdo Thierry Henry, madaa ka taaban karayba intii udhexaysay 2000 iyo markaa labadii ilaa 2004-tii ilaa iyo markaasi 2010-kii, madaa ka taaban karayba? Markaa Thierry Henry ma sheegi kartaa horta reer Arsenal? Lagama taaban karayno. Marka isaguna wuxuu ka mid ahaa raggii la bedelay. Sidoo kale Gareth Bale waxaana ogeyn isagu inuu ahaa kahor inta uusan ku biirin Madrid laacib taree ka ciyaaraya ama xitaa dhinaca bidixda, dambeedka bidix ka ciyaarayay. Weliba waxaad aragteen isagu min Southampton ilaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham isaguna isu dhaafay, kadibna Almalaki Madrid isagoo ku biiray. Ninka isagu cajiib uu ka ahaa bilowgiisii, laakiin wax badan lama sameyn. Marka difaac bidix baad ku aragteen. Sidoo kale Cristiano Ronaldo waad ogeedeen, wax badan baa laga bedelay. Ninka Ferguson baa kooxda uu kala kiciyo, xitaa weeryahan garab fiiga ayaa laga ciyaarsiiyey si uu markaa mustawihiisa isagu u hormaro. Cajiib uu ahaa markaas isagu nadiga kubadda cagta ee Manchester United wax badan buu la sameeyey. Marka ninka kooxda waa loo kala kiciyey marka la eego waqtigii Ferguson uu joogay. Javier Mascherano ayaad aragteen markaas isagu inuu ahaa waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Liverpool laacib ka ciyaaraya burburiye difaaca qad dhexe, laakiin markii uu tegay Barcelona ninkii Pep Guardiola waa bedelay, difaac dhexe baa laga ciyaarsiiyaa. Ninka halkaa difaac dhexe baa laga ciyaarsiiyo. Xitaa marka la eego ninkii Vincent Kompany ahaa, ninkii markaasi hawagii uu joogay tababaraha kooxda kubadda cagta Man City Pellegrini iyo weliba raggii kale oo uu la shaqeeyey, waxa uu ahaa mid markaasi gebi ahaanba la bedelay 180 darajo. Waxaad aragtay min qad dhexe ilaa iyo difaaco. Ryan Giggs ayaa ka mid ahaa, Antonio Valencia garab loo keensaday ayaa duwo laga dhigay markii dambe. Marka maba raadinaya iyaga dambeedii. Markaasi dambeedka haddii uu ku xumaado garabka waa soo bedelayaan. Xataa Valencia waad aragteen sanadihii ugu dambeeyey duwaha ama markaa dambeedka midig cajiib uu ku ahaa naadiga kubadda cagta Manchester United, laakiin markii hore garab ahaana loo keenay. Markii Ronaldo baxay ayaa la yidhi, "Ronaldo hadduu naga tegay, annaga waxaan haysanaa Valencia," bay yidhahdeen. Valencia hee, aakhirkii duo isku bedelay. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxay helaysaa bedelka ninka la yidhaahdo Brendan Rodgers. Ha macnaha bedel ahaan bay u helaysaa Brendan Rodgers ee Ole bay ku bedelan doonta baa laga wadaa. Haddaba shabakada Daily Mail, Mirror iyo The Sun intuba waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta United inay ku kalsoon tahay macalinka cusub inay ka dhigan doonto Brendan Rodgers tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City. Ninka Leicester City ayay iyagu markaasi qaadan doonaan Ole Solskjaer, waa la ceyrin doonaa baa leeyahay. Malaha boorsadaas u saarsaday ha dhigin baa leeyahay. Ha baashii ku qaadatay kuma dhigto bay dhihi rabaan reer Manchester United. Ninka waa habaase u lahaayeen ninka ayaana dhaafiyo. Marka hadda waa soo dhawaanaysaa baa leeyahay sheekadu. Malaha bedelku wuxuu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers, ninkaabay ku bedelan doonaano. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninkan si weyn ay ugu kalsoon tahay Manchester United inuu qaban doono, sababtoo qodob baa dhigaya heshiiskiisa. Heshiiskiisa uu kula jiro Leicester City qodob baa dhigaya haddii ay timaado naadi ka ciyaaraysa koobka UEFA Champions League, naadi ka ciyaaraysa koobka UEFA Champions League, marna inuusan ka labalabeynin inuu aado. Marka uma diidi doonaa maamulku haddii naadi Champions League ay timaado, laakiin naadida macquulka uma ogolaanayaano. Aston Villa iyo kuwa uma ogolaanaya, laakiin United Champions League way ka tirsan tahayo. Laakiin haddee sanadihii ugu dambeeyey reer khamiisi ahayeene, ama labada kulan hadda saddexda u dhimaamay kufaan oo aakhirkii haddana khamiis noqdaan, lama garanayo. Waqtigii waayo baa noo sheegi doono, laakiin hadda inta lug idinkugu jirto Champions League ka gaarsiiya. Ha ilaa mar haddii idin yimaado waxba lagama gaaro, markaasi waa dhamaatay, waa la israacayaa le sidii ay noqotoba markaa lagu qaadanaya. Warbaahinta Chiringuito wadankaasi Spain waxay ka hadlaysaa markaasi Perez madax xanuun inuu hayo. Bayt Malaki ninka hogaamiya isagoo madaxa xanuunaya, ninka uma dulqaadan karaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka madax xanuun baa hayo waa Perez, sababtoo ah nin ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu u dulqaadan laaya. Maxaa yeelay waxa uu sameynayo waxaa la yidhi waa wax waaliya, dulqaad ma jiro. Marka xaalkuna ma qurux badna marka la eego. Aad bay markaasi ugu kacsan tahay ninkii ahaa Perez, sababtoo ninka Eden Hazard ah wax badan baa laga sugayay kooxda kubadda cagta Real Madridna markaa isagoo ku kalifay waxna ma sameynayo. 115 milyan baa la sheegay ilaa 150 milyan bay gaarayaan lacagihii markaa isagu uu ku yimid Chelsea uu kaga yimid, laakiin ilaa hadda wuxuu soo xareeyay iska daayay shan kulan oo isku xigtay, iska daayay saddex kulan oo isku xigtay. Wiilkan isagu ma ciyaarino, 90-ka ma uusan dhamaysanin. Perez oo ninka markaasi isaga ayaa keenay, laakiin Buu markaas ugu madax adeegay ninkaas sidii u qaadan lahaa. Ugu dambeynna waa qaatay, wax badanna kooxdu lama sameyno. Haddaba ninkan wuxuu isagu ku haystaa baa layidhi dhaawacyadiisa badan iyo ninkan oo professional aan ahayno, macnaha ninkan isagu aan ka taxadarayn xaaladiisa waa noocma Cuthmaan Dembele iyo Bale oo kale adi macnaha, laakiin Bale waa soo shaqeeyay waqtigiisii, halii Bale laga helay xitaa lagama helin marka laga hadlayo ninkan. Marka aad bay ugu kacsan tahay marka laga hadlayo Perez Florentino, ninka Baytelmalaki ka taliya. Ninkii Ramon Planes ahaa, xogihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu go-aansanaya isagu gebi ahaanba inuu ka tago kooxda kubadda cagta Blaugrana. Shabakada Sport ee wadanka Spain waxaa iyadoo ay tilmaamaysaa Ramon Planes isagu wuxuu doonaya haatan inuu ka tago kooxda kubadda cagta Blaugrana. Planes waa taqaanaan, waa injineerkii hindisay laba heshiis oo lafdhabar u ah waqtigan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Labada xidig waa Pedri iyo weliba Araujo, laba xidig oo unbelievable oo weliba xitaa wuxuu furo u ahaa baa layidhi xidigaha Alex Muriba iyo weliba xitaa Gavi iyo kuwo kale kooxda kubadda cagta Barcelona haatan ay ku naaloonayso, inkastoo Alex Muriba kooxdu uu ka tagay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeeda ayaa wadahadal la furay ninka Planes, laakiin wuxuu doonayaa mashruuc cusub isagu inuu bilaabo. Ninka Xavi Hernandez malaha wuxuu isleeyahay isma fahmi doontaan, laakiin maamulku ma doonayaan waqtiga hadda iyagu inay fasaxaan, gaar ahaan toddobaadyo ka hor suuqa kala iibsiga. Ninkan waa ku fiican yahay baa layidhi suuqa kala iibsiga, haddii uu ka tagana dhibaato bay ku noqon doontaa kooxdu, oo waxay doonayaan xitaa suuq markay ku shaqaystaan kadib le sheekadu inay ka dhigaanoo isla markaana yidhahdaan hadda haddii aad baxaysid waad bixi karaysaa, laakiin waqtigan waxyarna sugo ilaa iyo January. Saas bay markaas iyagu leeyihiino. Haddaba waxaan kuu sheegayaa toddoba xidig oo iyagu ku faa'iidi doono marka laga hadlayo waqtiga imaanshaha nadiga kubadda cagta Barcelona ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez. Haddaba waxaa la tilmaamaya golhayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninka labaad waa Neto. Ninkan isaga kursiga kaydka buu iska fadhin jiray, isla markaana Stegen joogitaankiisu galabgalab ha ahaado ama ha fiicnaado, ninka isagu fursad lama siiyo. Oo waxaa keenaya markaasi ninka la yidhahdo Xavi inuu tijaabiyo dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay waan eegayaa mid kastoo kamid a safka kooxda kubadda cagta Barcelona, waan eegayaa, jaaniskiisana waan siinayaa, kadibna markaas waan qiimeyn doonaa. Neto waa la siin doonaa baa leeyahay. Umtiti ayaa ah ninka labaad isla markaana janis ka heli doona. Lenglet baa ka mid ah, Dembele baa ka mid ah oo isagu la sheegay lafdhabar inuu u noqon doono mashruuca cusub. Marka waan arki doonaa xitaa Riqui Puig, wiilka isagu buubuubka badan, isaguna waa la xalin doonaa sheekadiisa, iyo weliba ninka kale ee Coutinho, iyaduna waa lasoo afmeeri doonaa sheekada Coutinho markaaso. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa shan naadi oo isagu ku biiri karayo Cristiano Ronaldo Don. Ha Ronaldo sheekada Manchester United wuxuu yidhi aniga meel khamiis laga ciyaaraya ma geli karo, walaalayaalow naga daaya. Ha aniga wuxuu yidhi nolosheedu ma ka ciyaarin buu yidhi waqtigii aan markaa hana qaaday kadib, aniga oday ma hadda markaas aan ku noqonaya buu leeyahay khamiis iyo jimco iyo waxaan loo maaragtay iyo sawaay naga dhaafa buu leeyahay. Macnaha de wuxuu ka hadlayaa tartankii Europa League ee maalmaha lagama hadlayo, maalin kasta waa gool waa dhaliya isagu. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ninkan waa ka tegaya iyo waa baxaya ayaa bilaabatayo. Naadiga kubadda cagta Man City midabka inuu bedeshaa suuragala. Ha gurigan deganaa la deganaanaya, midabkan bedelanaya inuu yidhahdo waa suuragalo, Man City inuu aadaba suuragala. Marka waa waxa dhici karayo nadiga kubadda cagta Man City oo kale safkeeda isagu inuu ku biro waa suuragal. Pep Guardiola Madrid inuu ku noqdo waa wax ka suuragalo, waxay ka mid tahay optionada baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain qayb bay ka tahay, Sporting waa wax dhici karayo, Inter Miami waa markaasi arrin kale aad u macquula iyaduna la tilmaamayo. Haddaba waa ka nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United waa lagu adkeynayaa iyo Man City o nadiga kubadda cagta West Ham waxay leedahay wiilka Declan Rice-na ma dhaafo, ma baxayo, wax ka madax adag West Ham maba arag ba aniga. Imisaa la leeyahay waan doonaynaa, waan rabnaa. Shabakada san ee wadankaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa maamulka kooxda kubadda cagta West Ham way ku ad adag yihiin ninkan inay fasaxaano January iska dhaaf, xilciyaareedka aan la ogeyn la fasaxayo ninkan. Ogsoonu heshiiskiisa wuxuu dhacaya 2024-ka. Heshiiskiisa laakiin waa iska soo dhawaanayayo, 22 sano buu isagu jiraa. Marka 2 sano hadda dhima, 24 sano markuu jiro waqtigiisa ugu fiican buu isagu ku jiraa. Marka 100 milyan idinka intaad ku haysaan, 24 sano markuu gaaro ayaa inoo balana. Markaasi haddii markaa Chelsea iyo weliba City aad u diideen, kuwii waaweynaa dhammaanba aad u diideen, waan arki doonaa marka waxaad siin doontaano iyo weliba qiimahaad ku qasbanaan doontaan. Dadka madaxa adag sembir waxa waaye iyagu waa guul daraystaan mogtahay. Marka xoogaa aad wax heshid, waxna waa laga tanasula, waxna waa la qaataa, laakiin markay tahay halkaas aniga aan qabsada waa liila goynaya, ha lagula gooyahe adaa dhulka soo dhacay. Marka nadiga kubadda cagta West Ham waxaa leeyahay way ku adkaysanaysaa ninka iyadu inay hesho. Blues wiilka ka tirsan Christensen waxaa la tilmaamaya isagu inuusan garanaynin qaabka looga hadlay warbaahinta ay u tabinayso mustaqbalkiisa iyo weliba naadiga kubadda cagta Blue Chelsea. Ninkana la wareystay waxaa laga weydiiyey maxay tahay mushkiladda heshiiska loo siin waayo wiilkan. Waar wuxuu yidhi umuuraha aniga kama hadlayo, waad garanaysaa buu yidhi waxa markaasi dadku ay qorayaan warbaahintu ay markaa ay hadlayso, dadkuna ay fahmayaan anigu.
Qadarin baan dareemayaa, aad baan ugu faraxsanaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, waan ku faraxsanaa, waana ku raaxaysanaya waqtigeyga buu yidhi. Wax fikrada kama haysto waxaa hadda soconaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, xaaladda aan ku jiro waxay tahay mid aad u fiican, islamarkaana wadcigeyga aad buu u qurux badan yahay, dhibaatana kama taagna buu leeyahay. Saas buu isagu kaga hadlayaa naadiga kubadda cagta Atletico. Nadiyo dhowr ayaa doonaya, Juventus ay ka mid tahay, laakiin naadiga kubadda cagta Chelsea heshiis bay siin doontaa, aad baana la isugu fahmayaa baa leeyahay heshiiskiisa. Naadiga kubadda cagta Aston Villa waxay noo soo bandhigaysaa Steven Gerrard. Ninka isagu marka waa qaban doonaa, waraqiisa waa la dhamaystiraya, kaliya sheekadiisa waa lagu dhawaaqaya. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Aston Villa wuxuu noqon doonaa Steven Gerrard. Norwich ninkii Lampard bay keensanaysa, opopopopapa, waxbaa dhici doono. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Arsenal, goolhayaheeda ninka Ramsdale la yiraahdo, isagu waa cajiib. Ninka isagu waa laga qeyliyay kulamadii ugu dambeeyay, waa unbelievable ninkayo. Ninka Pickford xitaa inuu markaasi xulka ka qaataba suuragal, maxaa yeele waxa uu badbaadinaya waa cajiib. Ninkaasee waaye ninka Mr Save caadi buu isagu noqdayo. Waagii De Gea lahaa magacaas buu isagu lahaa, ama Save baa marka dunida ay ugu yeeri jirtay, warbaahinta dunida ugu waaweyn ay qori jireenoo Save la dhihi jiray. Ninka hadda Aaron Ramsdale baa lagu bedelayaa, isagu waa cajiib. Pogba xaalkiisu ma qurux badno. Ninkii markaa Ole Gunnar Solskjaer xal kale buu la yimid, wuxuu yidhi: "Neo Van de Beek, kaale soo dhowow. Pogba dadkan ku hayaan, adiga chance rabaa soo ma lahayn?" Ha, ninka isaga xalkiisa miisku saaran yahay, isku daha male. Van de Beek ayaa new Pogba laga dhigayaa. Marka ruuxa li Van de Beek, adigaaba Pogba ka daran tahay, maxay tahay baa layidhi, adiga muxuu ahaa dadkan Pogba u hayaan, war booska Pogba adaa iskale baa layidhi, adaa ciyaaraya, naga dhaaf baa layidhi. Marka foodada kuwan meelaha ila wareegayaano, ha odaga dee wax walba miiskii u saaraya, xalkiisa ha halaaban ama ha fiicnaadaan, isaga shaqadiisa maaha, laakiin xalkiisa waa la imanaya. Pogba booskiisa waxaa laga ciyaarsiin doonaa Donny van de Beek baa leeyahay. Jorginho waxa uu isagu qabaa in keliya aan loo fiirin goolasha iyo weliba caawinada la sameynayo abaalmarinta Ballon d'Or. Lionel Messi weliba Cristiano sanad kasta inaad siisaan cadaalad maahan buu leeyahay. Dadka kale loo cadaalad falo ee hala siiyo abaalmarinada, ee ayaan la dhihin keliya iyagaa iskalo libaaxyada un hala siiyo, ruuxa naga daaya buu leeyahayo. Saas buu isagu kaga hadlayaa. Barcelona waxay qorsheynaysaa Dani Alves iyadoo inay soo gabagabaysay heshiiskiisa, ee isla markaana Neymar Junior muuqaalkan cusub buu isagu kusoo muuqday, isla markaana adag qaabkan buu isagu timaha haddana u jartay oo iska jarjara timaha ee walaada Ballon d'Or iyo weli wax kale ku guuleysanin, maxaa kaloo qabanaysa? Caawa kulamo xiise badan baa la ciyaari doonaa, isla markaana Azerbaijan iyo Luxembourg, Portugiiska Saaruukh Madeira nadigu waa ku wareertay, halkaa buu isagu tegayaa. Jawi qurux badan oo neecaw udgoon lahoo guul iyo weliba goolal leh ayaa laga sugaya. Odagu Ireland buu isagu ka hortegayayo. Spain way ciyaari doontaa, Luis Enrique Greek bay ka hortegi doonaa, xul adag bay markaasi madaxa la geliyeen. Croatia way ciyaari doontaa, weliba xulal kale, xitaa Germany, Liechtenstein iyagu way ciyaari doonaan. Kulamada caawa la ciyaari doonaba iyagu noqon doonaano. Aroorta beritoolena kulamo kale baa la ciyaari doonaa. Aroorta beritoole kulamada la ciyaarayo waxaa ka mid a kulamada markaasi waa taqaanaan reer subaxa, waxaa waaye Latin America, Brazil iyo Colombia. Diqyeerka 3dii qadar 30 daqiiqo waqtiga 9 sac leedaha habeenkii, ama markaa subaxa diqyeerka lagu yiriba adiga marka salaada markay soo dhowdahay laga wadaayo. Marka waa kaa guudaan barnaamijka Maxaa Cusub, waa naga intaan u kulmi doonaa Jabuuti iyo Algeria, xitaa markaa way ciyaari doonaan waqtiga berito ay noqon doonaan kuwaayo. Salaam.